Qur-aanka Ilahay noogu sheego uu yidhi: "Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah." Hadday nabadda aadaan, nabadda la aad; hadday colaadda aadaanna, colaadda la aad, Ilahayna tala saaro. Taasna waa siyaasad bisil. Laba dowladoodoo isku dheggan ayaa mid walba danaha Soomaaliya oo keliya lagala tacaamulayaa. Taas waa geesinimo dheeraada iyo bisayl siyaasado dheeraada iyo karti dheeraada waay. Runtii madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay iyo xukuumaddiisuba. Qodobka ugu dambeeyan uga baxaayo saddexaad waxa waaye qodobka ah ammaanada iyo bisaylka madaxda qaranku ay leeyihiin, oo madaxweynuhu weliba si gaara xukuumaddaada ra-iisul wasaaraha hogaaminaya iyo ku-xigeenadiisa ay ku tilmaaman yihiin iyo golaha wasiirada ayaa guulahan ay ku yimideen. Runtii dad nukhba ah, annagu mujtamac waa ku dhex jirnaa culamada haddaan nahay, oo nukhbo ahoo wada doorar ah oo aad loo soo xulay ayaa maanta talada kabinetka ama xukuumadda gacanta ku haya. Dadkaas marka meelaha marka laga gaado dowladaha marka weliba sanadka ugu dambeeya ay soo gaaraan waxaa ka mid a in ajandayaal lagu soo dhex tuuro iyo mooshinno aan dhammaanayn, oo ujeeddadu ay tahay mashaariicda qarane socota iyo dadkaas isku talan oo meel u wada jeeda in la kala tuuro, oo markaas dalka waahow la geliyo, iyadoo gogol looga dhiganayo, gogol xaar looga dhiganayo marxaladda soo socoto meel ay aadaysa marka yani in la jahwareeriya la rabo. Marka taasna waxaan ku gebagabaynaynaa in isku duubnida maanta socota in la ilaaliyo, oo dowladdu ay sideedaas madaxda qaranku isugu duuban yihiin, ee baarlamaanka iyo labadiisa aqal iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiisu, waxaan rabnaa in ay salaada ataxiyaadka isla dhamaystaan oo marxaladda soo socota la gaaro in marxalad iyagoo wada jira istaraatiiji ay dejiyaan. Sidaas ayaana barul amaan loogu gudbayaa, marxalada intiqaaligaana khataraheeda looga badbaadayaa. Waxaana rajaynaynaa mashaariic istaraatiijiga ah oo shidaalku ugu wen yahay iyo dayax gacmeedka iyo kuwa lamida inay dowladda hoggaanka maanta jiraa insha Allahu inuu mar kale soo jaanis ugu helo si uuna dhammaystiro insha Allahu, ee ilaa 30-ka haddii Ilaah yidhaahdo aan gaarno, annagoo Soomaaliya oo wejigan iska beddeshay oo loosoo shaqo tago gaarno insha Allah. Sal ala sidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Ayaa la joogay. Madaxweynuhu wuxuu fursad u helay, isaga iyo ra-iisul wasaaruhu, inay wasaarad walba dul istaagaan oo ka dhegaystaan iyadoo qoraal ah, muuqaal ah, odhaah ah, waxyaabihii u qabsoomay 3dii sano iyo siyaadadii xukuumaddan ay jirtay. Madaxweyne, halkan maanta khudbad dheer ka soo jeedin maayo. Waxaan rabaa dhowr qodob oo iskabaya inaan ku soo koobo odhaahdayda. Inta kalena ra-iisul wasaaraha oo dhammaantayo na kor joogteeya ayaa kula wadaagi doona. Dabcan dee buug 400 oo page ku dhow iyo qorshe qaran oo 500 oo page ku dhow iyo intaasoo dokumentiyo oo muujinaya qorshayaasha iyo waxqabadka wasaaradaha bayna hor yaalla. Laakiin dowlad dhisku way iska qisas isdaba socdee. Bal aan dib ugu noqonno xagaagii 2022-kii, markii madaxweynuhu uu ku guulaystay doorashadii bishii May. Xaalad nooceeya buu dalkani ku jiray intii aanu guulaysan, ra-iisul wasaarahana magacaabin, xukuumaddanna la ansixin? Waa muhiim in marmar halka laga soo bilaabay la isla meel dhigo inta aan halka loo safrayo la gaadhin. Madaxweyne, dalkani wuxuu xilligaa ku jiray abaar ba'an oo halis gelinaysay 6 milyan ilaa 7 bilyan oo milyan oo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, xilligaa xuduudda u dhaxaysa khawaarijta iyo bulshadu iyo dowladdu iyo halka ay isku hayaan may cayinayn, oo wax la yidhaahdo aag hore ma uu jirin oo dagaal uu ka socdo markaa ama ay xukuumadda iyo dowladdu duulaan tahay. Madaxweyne, cilaaqaadka dalku uu la lahaa debadda iyo dareenkii doorashadii dheeraatay iyo waayihii adkaa waxay dalka markaa uu ku sugnaa baynu odhan karnaa xaalad xidhiidhka uu adduunweynaha la leeyahay aanu aada u kobocsanayn. Dhaqaalaheennu oo korona iyo abaaro iskaashaday oo isbarkaday ay saameeyeenna halkaasuu ahaa. Duruuf adag ayuu dalku ku jiray, siyaasadduna way cakirnayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxay kaloo tidhaahdaa: ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay ama waa la maqan yahay oo lagu madax qarsoon yahay. Madaxweyne, 6dii milyan ee Soomaaliyeed ee hay-adaha adduunku ay yidhaahdeen macaluul bay u dhimanayaan oo halis bay gelayaan oo famine waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bay u la'anayaan, xukuumaddan ayaa suurto gelisay iyo hay-adihii aad sida xeesha dheer adiyo ra-iisul wasaaruhu u jaangoyseen, ama ha noqoto hay-adda SODMA iyo wasaaradda isbeddelka cimilada oo markii hore aan u jiri jirin, waa laga soo kabtay. Taas waa xaaladdii immediate-ka ee taagnay. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee markaa jirtayna 3 sanno iyo siyaado ka bacdi miiskii Soomaaliya lagu falanqayn jiray ee go'aamada adduunka lagu gaadhi jiray inta aadama gaadhi karo waa Security Councilke. Waad ka daawanayseen telefishinada inay dowladda Soomaaliyeed fadhido oo qadiyadaha ugu waaweyn ee adduunku isku hayo ay arrin iyo talo iyo odhahba ka geysanayso. Waa wasaaraddii arrimaha dibadda, waa halbeeggii iyo himiladii madaxweynaha ee ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la-ah, kana muuqata oo sharka adduun weynahana iska dahaadha, waxtarka iyo waxyeeladeedana dhankeeda u jeesata. Madaxweyne, aragtidaadii waxaa ka mid ahayd in dalkani markaa dunida heshiis la-ah waynu garanay inuu dalkani heshiis noqdo. Dalku nin iyo ooridiisii iyo xidid iyo xigaal isqabtay maahee, waa bulsho iyo qarankeedu cilaaqaadkee bay lahaanayeen. Waxaanu arrintaa ku soo ururnay, mudan madaxweyne, dhammaystirka dastuurka, dhaqangelinta doorasho qof iyo coda iyo dhaqangelinta federaaleynta. Madaxweyne, saddexdii caawa sharciyadda iyo madashii wadatashiga iyo isku hayntii dadka midhihii ka dhashay waxay suurto geliyeen in tiro ku dhow milyan qof oo muwaadiniin Soomaaliyeedii inay isdiiwaan geliyaan, intaa in ka badanna ay heegan ku jirto. Madaxweyne, waxay suurto gelisay dastuurkii afar chapterna in baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixisay, shanna ay diyaar tahay, intii kalena tale ay ku jirto. Waa himilooyin ilaa 1969kii ay dadka Soomaaliyeed sugayeen. Waxaa la yidhaahdaa reer koonfureedka mahmahadaa lehe, sadar muuqda su-aal ka dhan. Intaasina anigu wasiirkii dastuurkan ahaan jirayoo Xasan Macalin u malayn maayo inuu iga uun raganimo badan yahay, waa iga duruuf wacan yahay baan isleeyahay. Oo dee dastuurku ma aha sharci la qorqoraye, siyaasad iyo hal abuur iyo hoggaan bay u baahantay. Marka Xasan waan ku hambalyanaya raganimada uu la yimi iyo hiilka uu ka helay madaxdii sare qaranka iyo maamul goboleedyada. Annagu guusha waanu hanan kari weyne, waana in laysu qiro wax. Madaxweyne, markaan intaas siyaasadaha kaga baxo, waxaan rabaa markiiba inaan dul istaago xagga productive sectorka iyo wax soo saarka. Mudane madaxweyne, 20 milyan oo xoola ah ayaa sanadkan sanadadii tegay la tallaalay. Taa dadka Soomaaliyeed ma arkaan oo neef la tallaalaya malaa dee qofka xoolaha dhaqduunba arkaye. Micnaheeda waxaa akhrisan kara qofka dheehda isbeddelka ku yimi xoolaha dhoofka iyo lacagta adaga ina soo gasha. 580 milyan bay ahayd 2022kii, maantana waa 900 iyo dhowr iyo sagaashan milyan, waa billion dollars. Arrintaasina dadaal bay ku timi. Beeraha iyo waxqabadkooda iyo dalagga iyo abaaraha ku dhufta masaakiinta iyo maareeyo cagacagafyadiisana tiifiyada iyo lacadahaba waynu ka aragnay iyo dadaalka halkaa ka soo baxay. Madaxweyne, dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay dalalka, haddaanu ka koowaadba ahayn, ay ugu adag tahay soo saarka korontadu ama tamartu. $100 milyan lacag ka badan bay wasaaradda korontada, tamarta iyo biyuhu diyaar ula tahay inay geliso si.
Qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed ku kacaya inuu nolol cizila ku noolaado oo koronto joogto ah helo hoos loo dhigo. Mudane madaxweyne, intii aada socotay kor waayeel wada wada indhaa la yidhi, waxaan rabaa inaan qiro dowladdani inay ahayd xukuumaddii ugu dhismayaasha badnayd markay noqoto xarumaha wasaaradaha, oo cid kale iska daayo rooba waanu islahayn aakhire iyo xajka iyagoo ku mashquulsan yahay ayaa dhowr dhismo oo dhaadheer oo aan hore loo arag oo weliba goobihii diinta ah. Haddii awal malcaamadda meel yaroo cariisha laga dhigi jiray, wasaaradda diinta iyo awqaaftu meelaha ugu bilicda wanaagsan weeye, wasiirkuna waa ku sharfan yahay iyo howlwadanadiisu. Madaxweyne, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan xukuumaddan waa laga war badan yahay, lagama waxqabad badna. Dee ninku war iyo waxqabad isku heli maayo horta. Marka anaa intaa u odhanaya wasiirada, wasaarad aanan lugahayga ku tegin oo aanan soo kor joogtayn wayarta, mid walbana wax aanan ogeyn baa iiga soo kordha. Madaxweynaha maanta waxaa la tusay isaga oo loo diiwaan geliyey macallinnimo. Marka malaa uu mandatekiisa saddexaad dhammaysto, macallinnimadii uu ku shaqayn lahaa waa diiwaan gashan yahay, ardaygu waa diiwaan gashan yahay, macallinku waa diiwaan gashan yahay. Hay'adda NIRA half a million dada bay diiwaan gelisay. Madaxweynuhu markaa nambare iyo waxaa buugaagtii noogu qoran yihiin, aan u soo durko dhanka isbeddelka cimilada iyo howlaha. Madaxweyne, hadda COP 20 waxaa loo socdaa Brazil. Dalka Soomaaliya waa dalalka ugu horeeya ee saameynta isbeddelka cimiladu ay ragaadisay. Wasaaraddii aada aasaastay ee halabuurkeeda la timi iyo hoggaanka ra'iisul wasaaruhu waxay suurto gelisay in dhawaaqa Soomaaliyeed uu meel walba gaadho. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan ku soo gunaanado si howlaha dawligu ay u socdaan, si 10,000 oo loo qaato macallimiina, si hablaha hooyooyinka iyo dhallaanka ka shaqeeya ee caafimaadka ka shaqeeya loo hirgeliyo, dakhli bay u baahantahay. Wasaaradda maaliyaddu guulahay soo haysay halkaasaa, madaxweyne, lagu soo gudbiyey. Hadalka ku tiigaali maayo. Waxay ku shaqeynayaan muwaadiniintani duruufo aada u adag oo qallafsan oo aan debecsanayn. Wasiirada iyo howlwadeennaduba intii tamartooda ah guul weyn bay ka soo dhaliyeen howlihii loo dirsaday. Anigu markaa dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waan ka hooseeya, raggana waan ka yaro sarreeyo, xogogaalnima halkaa igu yari jirta. Marka wax badan oo iyagoo aanay fursad u helin baan ku khasbanay ragga inaan u idhaahdo. Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaarahan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay, waanu dadaalnay, laakiin wax badan baa noo dhiman.